Makansiiyey inaan maalintii labaad ee mu'tamarkeennii dacawiga ahaa ee dib u bilowno, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii shalaytaba ay noogu soo gabagabowday si aad iyo aad u qurux badan, maantana ay insha Allahu tacaala sidaasoo kale si qurux badan uu inoogu soo gabagaboobo mu'tamarka. Mu'tamarka waxaa soo qaban qaabiyey madallada madaarista Qur-aanka Kariimka ah, waana mu'tamar muxaadaraad islaami ah ka kooban ee culimmadeenna ay jeedinhayaan. Marka maanta insha Allahu tacaala waxaan lahaan doonaa insha Allahu, waxaan ugu talagalnay markii hore laba muxaadarood, kadib su'aalihii iyo jawaabihii oo waqti fiican aan siinay, oon filahayo dadku inay kusoo talagaleen inay warqadahoodii iyo waxoodii si fiican usoo qoreen. Marka kadib insha Allahu tacaala iyo dardaaran kadibna waan soo gabagabayn doonaa. Marka muxaadarada koobaad aan ku bilaabayno saaka mu'tamarkeena waxaa weeye muxaadarada Sheekh Maxmuud Maxamed Shibli ee jazaahu Allahu khayran, waxayna ku saabsanaan doontaa dumarka iyo waqtiga fitanta. Dumarka markii la gaaro waqtiga fitanta dowrkooda iyo kaalintooda iyo maxaa kala gudboon waqtiga fitanta haweenka. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي الكرام، موضوع fitanka la yidhaahdo ama haddii la soomaaliyeeyo dhibaatooyinka ama musiibooyinka ummadda muslimka aakhiru zamaanka ku habsan doona iyo saamaynta ay ku yeelan doonaan iyo markay aada ugu habsadaan ay dhibaatooyinku jiraan, waxay habboon tahay qofka muslimkaa inuu sameeyo waa axkaam iyo aadaab guud oo rag iyo dumarkaba si guud uga dhexeeya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax aada u fara badan buu ka sheekeeyey, tilmaamana ka bixiyey ayaamta nolosha iyo adduunka aynu nool nahay dhibaatooyinka aan arki doona qaybo ka mida, in horay u tagtay iyo in hadda taagan iyo hadda in dib jidka ku soo jirta un weeye. Marka waxaan rabaa marka hore bal inaan sheego tilmaamihii nabigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka ama dhacaya ama la fili karayo. Dee qofkaynan dunida kuba soo gaarin isaga mushkiladba kuma hayso, laakiin waxaad filataa inay ama aad ku jirto ama ay ku soo gaari karto. Kadibna wuxuu qofku u baahan yahay maxaa habboon inuu sameeyo markay dhibaatooyinku iyo fitanku ay aada u dhacaan ama ay dhacayaan. Dee hadday dhacdo wakhtigeedii tago, qofkii qaldamay towbadkeen iyo uun maahane wax kala ma furra. In badanna way galaafan doonaan oo fitanku ummad badan bay la tegi doonaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamayey fitanka wuxuu ku tilmaamay waa sida habeenka oo kaleeta buu yidhi, waa wax jiitamaya oo saacado isdaba socduu leeyahay habeenku, waana mugdi iyo madow, wax lama arko. Labadaa tilmaamoodba waxay ka dhigayaan fitanka inuu xilli iman doono aad xaqa iyo baatilkii la kala garan waayo, yaa saxan yaa qaldan, jidkee baa saxan jidkee baa qaldan. Inta aad marka dambe ku wareerto habeenkii ili wax ma aragto, aad kala garan weyda xaq iyo baatilkii, iyo iyadoo sida saacadihii isu daba socotoon kala hadhayn. Imaam Muslim baa fii saxiixihi wuxuu ka wariyay Abi Hureyra radi allahu canhu wa ardaah in nabigu yihi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Acmaasha iyo khayrka u degdega oo cibaadada ku dadaala, Oo miisaankiinna iyo camalkiinna aakhara xasanaadka badiya inta aanay idinku dhicin fitanan, fitna iyo bele isdaba socoto, ka qitaaci leyli almudlim, waa sida habeenkii qaybihiisa iyo saacadihiisa isdaba socda, haddana mugdigiiyo madowga ah oo kaleetaa intaana idinku iman. Oo markaa markay timaaddo dee aad wareerto ood wax kala garan weydo oo wixii khayrka aad si aad u gudata aad garan weydo, camal aad u baxsato khayraad iyo xasanaad iyo cibaadaad diiwaanka kugu jira horay u sii geyso. Nabigu uu tilmaamay markaa mugdiga iyo wareerkaa waxaa ka dhalanaya buu yidhi, yusbixu arajulu fiiha mu'minan wayumsii kaafiran, wayumsii mu'minan wayumsii mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Wuxuu yidhi qofkii muslimnimadu waagu ugu baryey intaan gabalku dhicin buu gaaloobayaa, kii muslimnimada gabalku ugu dhacayna waaga islaamnimo ugu baryi maayo, intaan waagu baryin buu gaaloobayaa. Maxaa sababaya? Adduunyaa diinta la dhaafsan doonaa, ama duruufo adagoo dhaqaala ha noqdaan, ama adduunye jacaylka aadamaha lagu imtixaanay ha noqdaan, qof kursi dhaafsada, qof lacag iyo dhaqaalo dhaafsada, qof sbonsor dhaafsada, qofba waxbuu dhaafsanayaa. Dadku meel mugdi oon iftiin lahayn baa la hagabsanayaayo, xagga iyo xagga islaamka loo dhaafayaa, qolo xaggaa uga sii carraabaysa iyo qolyo subaxii ka kallahayaa la noqon doonaa. Xilligaasaa loo jaha wareeri doono, ummadduna saa u aafoobi doonto. Waa xilli idinku soo socda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taa waxbaan ka aragnaan u malayno ilaa hadda xaafadeennan Islii ee Soomaalida waxaa ka jira dad subaxiina Baybalka kiniisadda taga, duhurkiina masaajidda ku soo tukada. 150 ilaa 200 oo qoysoo Islii degan oo Soomaaliya baa kiniisada ku taxan oo kiniisadaha tagoo rag iyo dumar leh, sbonsor iyo biil bay ka sugayaan. Qaar baa su'aal noogu yimaado duhurka intuu kula tukado wuxuu ku leeyahay, saaka baybalkan soo akhriyahayee sbonsor iyo dhoofitaan baan rabaae, maxay ka qabtaa, maxaan sameeyaa? Kuwa waxaa igu yaab badnaa noo yimaada oo yidhi waa lagu dhoofinaya, kitaabka ku istaag baa la yidhi oo waan ku istaagaye, saan u towbad keenaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa qaliil wey. Sbonsarkaasaa diintaba kala fiican. Halkaasay maraysaa xaaladeennu. De Soomaali boqol boqol waa muslim baa la dhihi jiraye, kuwa baybalka akhriya ee u doodaya Soomaaliya soomaydaan arag. Kiniisaddan Hurlingham ku taalla Soomaalida ku tukataayey tiro 100 way dhan yihiin ee Axadda maanta oo kale baybalka ku akhrida. Baadarigii Soomaaliyada ka akhriyi jirayna waa dhintay baan maqlay, anigu ma garanaye in Soomaaliya baadari oo jiisa ka akhrin jiray oo Axaddaba baadariga baybalka akhriya ahaa. Marka waa laysa soo galay. Adduunku adduunkii maaha, dadkuna dadkii ma aha. Fitnadan waa la jahawareeray. Mar labaad buu nabigu tilmaamo calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi fitanka waxaad mooddaa dabayl xagaa. Dabaysha xagaagu iyadoo isdaba socotay timaadaayo waa kale xoog badan tahay. Oo Imaamu Muslim baa isna wariyey, Xudayfa radia allaahu canhu wa ardaahu intuu fitanka tiriye nabiguu ka warinayey, wuxuu yidhi minhunna halaathun laa yakadna yadarna shay-an. Saddex waxaa ka mid a aan qofnaba dhaafaynin, wax ay dhaafayaan ay baal marayaan ba aanay jirin. Wa minhunna fitanun ka riyaaxi sayfi, kuwa dabayle xagaa aad mooddo, minhaa sigaarun wa minhaa kibaarun, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn isugu jira. Marka ta weynun hadday markay badato ta yaryar dareemiba maysid, adoon dareemin oon ka fiirsanin bay dafku soo dhihi, siyaab badan oo kala duwanna way kuu soo geli. Innaga midda inoo yaryarkaa laakiin aan yarayn fitanka hadda qabyaaladaa ka mida, baasha dhiiggeennaa la shaqeeyo inay dhib iyo diin iyo waxyeeliba uma haysanno. Laakiin reer hebel markay soo gaartay reer hebel, wadaadkuna qamiisku dhigan, gabadhuna xijaabka iyo dhashareerkay dhigan, waxaad moodaaba diintu inayna saamayn nolosha ku lahayn. Markay reerreer iyo soo gaadho ama laysu haysto gobol gobol iyo siyaasad laysu haysto, qabiilka Soomaalida marbashaati baa loo xidhaa, mar xisbi baa loo xidhaa, mar urur baa loo xidhaa, mar gobolaysi baa loo xidhaa, mar xisbiyaa loo xidhaa, mar isagoo qayaxan oo qabiilkia la soo taagaa. Waa uu fitanka dadka soo maray ay ka mid tahay. Dadku Waxaan idhahnaa qabyaaladdu markay timaado waa fitankee qofka ugu roon, ilaa man raximahu llahu, dad naadir ah maahane, qofka ugu roon inta afartan ama shantan xabo ee please call me la yidhahdaa ugu jirta kaarka, intaasaa ugu jirta falaashka ah baa ugu jira, qofna 100 iyo 1000 baa ugu jira, qofna 10 iyo please call me baa ugu jirta. Dadku waxaa weeye maasadu way ku wada dhegtaa. Walidaalika dadkii ugu akhyaarsanaa oo indhuhu isku guduuteen baad arki. Maxay isku haystaan? Dad waddankii oo ree hebel iyo ree hebel oo dulmi isku laynaya, oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari ah baa dadkana indhuhu guduuteenoo xididadii dhuuntu casaatay oo qallashayoo intuu xanaaqoo si noqdu raashinka meeshuu takaakaci goor ka kacayna mooga, kuwaa telefoonada iyo kombiyuutarada halmaamay gooruu halmaamay ma yaqaan. Fitanka iyo imtixaanka lagu jiray iyo wareerkay ka mid tahay oo aadan fiirinayninba maxaa xalaal iyo maxaa xaraama. Mar nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa ka xoog badan buu sheegayoo soo noqnoqodkeeda wuxuu ku tilmaamay hirarka badda oo kaleeto. Walaakina alfitnata alatii tamuuju ka mawji albaxri. Badda hirkeedu marna waa xoog badnaadaa, marna waa khafiifaa, laakiin marnaba ma istaago. Hirkan markuu soo yimaado mid kalaa soo daba socda, mid kalaa soo daba socda. Marka fitanku habeen iyo maalin ma laha, laga harsan maayo. Mar kale nabigu calayhi salatu slam wuxuu ku tilmaamay fitan indhiya dhagala baa iman doona, kuwa indhala oon waxba arkaynin oo dhagala oon hadal la maqlaynin. Ma dadka waa indhiya dhagatiraysaa. Qofkii maantoo dhan haddaad wax ku akhridana dhegihiisa hoos u geli mayso. Maantoo dhan hadduu wax lagu waaya qaata arkana ishiisa gudaha u dhaafi maayo. Ishiiyo dhegtu waxay macno yeeshaan markay caqliga iyo maskaxda wax u gudbiyaan, oo caqliguna fikiro, maskaxduna ka shaqayso, oo qofku markay u xisaabtama ay wax taraan. Laakiin maantoo dhan haddaad dhegaysato intaa xagga kaa gala dhegta kale ka baxo, ama maantoo dhan wixii aad fiiriso laakiin aadan hoosba u dhuganin, waa dhibaato. Dad indhala oo dhagala bay ka dhigaysaa buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis Anas ibni Maalik ee Imaamu Alxaakim iyo khayrkii ka warinayaan buu nabigu ku tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: jucilat fii haadihi alummati khamsun. Ummaddan shan fitnaa soo mari doonta. Waxaa ka mid ahaa fitnatun caammatun, fitna iyo bale guud baa mari doonta, haddana mid gaaraa iman doonta, haddana mid guudaa iman doonta, haddana mid gaar. Intaa kadib uma fitnatun camyaa'u sammaa'u tajcalu yasiiru annaasu fiiha kalancaami. Dadku xooloo kalay noqonayaan, caqli ma jiro, cilmi ma jiro, alla kacabsi ma jiro, diin xidha ma jirto, caqli xidha ma jiro. Dad sida xoolahoo kaleeta ah bay dadku noqonayaan. Waxaan u malaynayaa 20kii sano Soomaalida fitnadii haystay meeshay dooniba ha joogaane, in badanoo ka mida kal ancaami bay ka dhigtay, sida xoolahoo kaleeto. Khayrkiisa adduuntiisana ma yaqaana, dantiisa aakhiradiisana ma yaqaan. Maantoo dhan wuxuu ku mashquulsan yahay, maal ku bixinayaa, naf ku hurayaa, diintii u baabi'inayaa, waxaan adduun iyo aakhara midna waxba ka biirsanaynin. Haddaad tidhahda war adduunka maxaad ka faa'iidi, wuxuu ku dhihi waxba, dhaqaale iga baxa, wakhti iga baxa, xanaaq, dadaan islayno, feed iyo dagaal baan ka faa'iiday. Haddaad tidhahda aakhare maxaad ka faa'iidi, wuxuu ku dhihi naar iyo cadaab baan ka faa'iidi. Dee qofka waxa sidaasa haddana ku sii dheggan ee sii daba ordayaay, dee xoolaha muxuu dhaamaa? Xooluhu waxa berri iyo wixii soo maray midna ma xisaabtamaan bay yidhahdaan. Shalay wixii soo marayna kuma caqli qaataan, waxa berri soo socdana kamaba fikiraan. Marka nabigu wuxuu leeya yasiiru nnaasu fiiha kal ancaami, dadku xoolahoo kaley noqonayaan, caqligii ma jiro, cilmigii ma jiro, waxgarashadii ma jirto, saasoo kaleetaa la noqon doonaa. Mar kale nabigu waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaamu, wuxuu yidhi qofka uun inna khayr iyo iimaan ku jiro ilaahuw ku dil buu gaadhi. Ilaah ayaan badanaa tan qof ka dhintay. Maalin walba wax diintiisi iyo damiirkiisi iyo dunyadiisa xanuujiyuu arkay. Dad wanaagsanaa oo shalay fiicnaa oo beladiiyo fitnadu ay fidnaysoo fasaaday buu arkay. Markaasuu wuxuu tamaninayaa, doondoonayaa, ilaahuw adoo iimaanuun haysta ku dil, kuwan ku dhaafi, intaa fitnoobi lahayd oo kollaba waad dhiman doontaaye. Imaamu Albukhaari iyo Muslim ba Abu Hureyre waxay ka wariyeen in nabigu yidhi sala allahu aleyh alih wasalam: waladii nafsii biyadih laa tadhabu addunya xataa yamura arajulu bilqabri Fayatamaraqu calayhi wayaquulu yaa laytanii makaana saaxiibi hada alqabr walaysa bihi ila albalaa. Waxaa dhici doonta buuri adduunyada intayna dhammaanin qofku inuu qabri qof la aasay soo maro oo markaa qabriga uu ku dulgalgasho oo uu yidhaahda Allah Ilaahay uu halka hebel kaga jira qabriga, maxaan anigu u geli waayey qabrigan? Qof waa hore dhintay oo qabri ku jira maxaan u noqon waayey? Nabig wuxuu yidhi gaajana ma hayso, bale kalena ma haysee, imtixaankii iyo fitankii unbaa ku batay. Fitankii baa ku batay. Fitankii markay bateenna geeridii iyo dhimashadiina gacan kuma haysid. Waa ajasha goorta Ilaahay qoray unbaa dhiman. Alla qof dhintay ayaan badanaa bay ka gaari doontaa dadka. Waxa dhacaya iyo dhibaatada iyo mixnada diin iyo dadarnimo xumada markuu arko. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadka wakhtigaa marka la gaaro caqli maba lahaba, wax caqliga ma jiro. Abuu Muusa Alashcari baa ka warinaya nabiga sala allahu alay ali wasalam, xadiid Imaamu Axmed iyo Ibni Maajah warinayaan oo saxiixa. Wuxuu leeyahay nabigu bayna yaday saacati alharju, qiyaamada ka hor dil iyo dhiig badan oo daata oo wax loo daadiya aan la garanaynin oo macno darro ah baa badan doona. Hadda waxaan maraynaa idaacad fur waxbaa la laayey, joornaal akhri waxbaa la laayey, telefishin hor fadhiisa waxbaa la laayey, telefoon dir waxbaa la laayey. Intaan la qabsannay Soomaalida waxaan maraynaa hadda idaacadda marka maanta la dhagaysto wax dhintay iyo wax la laayey iyo dagaal haddaynay sheegin. War maxay sheegtay markaad waxay ku leeyihiin waxba ma sheegin maanta, wax wara ma sheegin, war ma sheegin. Muxuu uga jeedaa? Warka runtaa la dhagaystaba wuxuu noqday waxbaa la dilay, waxbaa dhintay, waxbaa la gowracay, waxbaa kan lagu sameeyey, waxbaa la qarxiyey, waxbaa nag yidhi, waxbaa baaba'ay, waxbaa isku rogmaday. Taasuu warkii caadiga ee nolol maalmeedka ha noqday. Nabigu alai salaam haddana muslimiintu laakiin la hadlaya dilkan iyo dhiiggan daatee badanaya, waxaa daadan doona dhiiggoodii badan doona waa muslim. Markaasuu wuxuu yidhi weliba innahu laysa biqatlikum almushrikiin, inaad gaalo laynaysaan ma aha dilkaa badanaan sheegayo, walaakinahu qatlu bacdikum bacdan, idinku inaad nag iska dhigtaan wey. Idinka muslimiinta ahaa baa gamta isugu istaagi doona. Innaga Soomaali hadda soo innagun ma waxa islaynaya imisaa intay bannaan inaga timid inaga laayeen, dowlado dibad ka yimid, deris iyo kuwa ka fogba intay inaga dileen iyo intaa inagu iska dillay intay isuga dhigmaan boqolkiiba ba 20kii sana tiri intaan iska dillay iyo tii dowladdii ka horraysayba dadka intay ka laysay, inagu intaan iska laynay intay dad kale inaga laayeen dee 2% iyo 3% uma dhanna. Walaakinahu qatlu bacdikum bacdan, idinkaa islayn doona, nag iska dhigi. Xataa yaqtula arajulu jaarah wayaqtula akhaahu wayaqtula cammahu wayaqtula bna cammih, ilaa nin koofku uu dila deriskiisii oo uu dila adeerkii oo uu dila walaalkii oo uu dilay ina adeerkii. Dadku waa wada muslim. Muslimka haddana qofka xigtada iyo qaraabada iyo raximkiihi dee waa dadkii kugu xaq badnaa. Marka waa aabbaha ma leh, waa hooyadaa ma leh, waa walaal ma leh, waa adeer iyo ina adeer ma leh, waa abti iyo ina abti ma leh, waa deris ma leh. Wax la isku xurmayn oo la isugu hambayn dhiig ma jiraan. Innaga xiisadaha qabiilka Soomaalida markay dhaceen, carruur baa hooyadood dishay, rag baa xaasaskoodii laayay, dad baa walaalahood dilay, adeer haba sheegin iyo inta ka soo koraysa, ama magac qabiil ha lagu dilo ama magac diin ha lagu dilo. Markaasay waxay yidhaahdeen subxaana Allah, wa macanaa cuquulunaa yowmaidin, maalinta caqliga iyagu ma joogaabay dhaheen, mise waanu wada waalanay rasuulka Ilaahi sal aleh ali wasalam, ma waalanay mise waan miyir qabnaa? Markaasuu wuxuu yidhi innahu latunzacu cuquulu ahli dalika azamaan, dadka xilligaa jooga caqligaa laga siibaa, caqligii xumaha iyo santa ay ku kala garan lahaayeen ee cidda xaqa kuliya cidda kale ay ku kala saari lahaayeen caqligaa laga siibaa. Wayakhlufu lahu habaa'un min annaasi, dad manaa inti yaroo oo qashin qub ah, dad qashin qubuhun baa soo hadhaya oon xun iyo sanna kala garanayn, xaaraan iyo xalaal aan kala aqoonin, cid xurma leh iyo cid aan xurmo lahayn aan kala saaraynin, wax saasaa soo hadhaya dadki. Yaxsabu akharuhum annahum calaa shay, badankoodna waa isla saxan yihiin, waxaanuu samaynayo inuu saxan yahay bay la tahay oo sidaasuuba iskula quman yahay. Walaysuu calaa shayin, wax wanaag iyo saxnaan ay ku taagan yihiinna ma jiro. Innaga hadda Soomaalida markaan reer hebel isu laynayno, Reer hebelkan la laynayo waa isu wada abti, waa isu wada seedi, waa isu wada sodog, waa wada deris, waa wada qaraabo. Soomaalidu qoys yar weeyo, haddaad 10 meel isugu timaadaanood aabbihiyo awowye iyo iswaraysataan, inta badan meelunbaad qaraabo iska soo gelaysaan. Markaa la islaynayo, reer hebel iyo reer hebel baa islaayey, bal waagii baryaba fiiri, tuulaa la isku laayaa lagu leeyahay. Waxa islaayey waa intii isugu xigtay. Kani afku abuur ka sii daynayaa wax laynayo waa isla saxan yahay. Reer hebel baan cagta marinay, tuugtii baan ka qaadnay, xisbiga iyagaa shaqaynaya, ururka iyagaa xukumaya, annaga kooxda iyadaa qabsanaysa. Mid walbaba hal quman la yidhahdaa qoorta ugu jirta. Yaxsabu akharuhum annahum calaa shay. Badankood waa isla saxan yihiin oo ma aha dad khaldan oo inuu qalad samaynaya garanayo oo ku talagelaya maaha. Sidanaaba la qumanoo sax umaba dhaaftaba, aakharadiisii iyo adduunkiisii umaba dhaaftaba, aakharana ama damba kama laha. Nin aan anugu nolol ku soo gaaray oo dad badanna laayay, xoolo badanna dhacay, hadda wuu dhintay, baa waxay igu yidhaahdeen, waxaa lagu yidhi hebelow, laba erey baa laga soo guurin jirayo. Nin macallin Xaashi la dhihi jiray oo qur'aan akhrin jiray oo arday akhri jiray oo cibaado badnaa baa loo sheegay oo la yidhi hebel waa dhintay, macallin Xaashi dhimay baa la yidhi. Intuu qoslu yidhi wuxuu yidhi walla inuu dhiman wuu ogaa ninkaasi, maanaa salaadiisii iyo qur'aan akhriskiisii badnaa alleelaha yidhi hebel inuu dhimanayo waa ogaa. Isagaa la yidhi dadka dhibka maa ka daysay, aakhara soo ka bacabsan maysid. Intuu qoslay wuxuu yidhi rag waxaa ila fulaysan nin wuxuusa arag ka cabsaday, maanaa naarta la sheegayo san arag nin ka cabsaday baa rag iila fulaysan, dee isagiina dhimay. Aakharana dee Ilaahay bay xisaabtiisa u taallaa. Marka aakharaba wax weyn lama aha. Nin anu aan aqiinayna dhowr qof intuu wax yeelay, hadda wuu dhintay, baa qolo waxay yidhahdeen dhiigga yagii maanasiis. Markaasuu yidhi aakharo dad badan baa saf soo geli doonee safka dhinac ka soo gal. Dadka badan aakharo safka soo geli doona dhinac ka soo gal buu, safka dhinac ka soo qabso. Waa isla quman yahay, isagaa nooga sheekeeyey oo saasaan idhi laho inay raganimo iyo geesinimo tahay buu ku faanayaa. Waa isla quman yahayba ninka waxaa samaynayaay, waa isla quman yahay. Kii magac diineed ku watana waa isla quman yahay. Salaadaan ku gaaday buu leeyahay oo salaaduu ku dilay, nin sujuudsan buu dilay, markaasuu leeyahay waa isla quman yahay, waa isla saxan yahay. Marka dadku kanna waa saxan yahay, kanna waa saxan yahay, kanna waa saxan yahay, caqligii xaqiya baatil iyo xumiya san lagu kala saari lahaabaa maqan. Nabiga calayh salaatu wasalaam fitankaasaa uu u tilmaamay ama tilmaamaha uu ka bixiyey, dee inna farahaynu kula jirnaa, in ka badanna inay inagu soo socotaa dhici karta. Horteen inna way la tagtay oo way ku tageen, innana hadda waynu dhex soconnaayo inaan ka badbaadi doonno iyo inay ina galaafan doonto oy darfaha inagu qaadan doonto lama garanayo. Oon adduunyadu hadday ku dhaafisa fitanku waxunbaa kuu badbaadee, aakharada inay kaa fasaadisaa daran. Adduunyada ajaashaadii haddayba sabab u noqoto ama in lagu dilo ama inaad u dhimato, wax weyn maaha, kollaba waad dhiman lahayd. Laakiin aad dhimatida aakhara seeg hadduu kugu dhacana waa dhibaato ka sii weyn. Marka waxaan rabaa dhowr arrimood inaan tilmaamo oo nabigeennu tilmaamay sala allahu alayh waalih wasalam fitankaa uu ka sheekeeyey marka ay yimaadaan, waxyaabaha ay tahay inaad asaas ka dhigatood ku dhegto ama qaabka ay tahay inaad raacdood uga badbaado. Arrinta koowaad ee sharcigu inoo dardaarmay waa kitaabka iyo sunnada qabsada. Qabiilku mabda ma aha, koox iyo ururkuna mabda' ma aha. Aakhirana qabiil iyo koox iyo qofna meel lama gaadhsiiyaan. Waxa adduunkana qofka islaamnimada ugu badbaadi karo, aakhirana Ilaahay hortiisa uu ku badbaadayo, waa kitaabka Ilaah iyo sunnadiisa in la qabsado sala allahu aleyh alih wasalam. Urur la daba orday iyo maamul goboleedyo la daba yaacay iyo calamad dowladeedoo la lulay iyo qabiil loo qaaraan ururiyo loo sacabtumay iyo waxaasoo dhan meel ku geyn maayaan. Waxaa meel ku geyn aakharana aad u baxsan karto, adduunyadana waxa xun iyo santa kuu kala sooci kara, dee waa kitaabkaa Ilaahay iyo sunnada nabiga in la qabsado sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigeenna xadiid Abi Hureyre laga wariyey oo Imaamulxaakim iyo wariyeen oo tasxiixiyey wuxuu ku leeyahay: taraktu fiikum shay'ayni Lan tadiluu bacdahumaa maa in tamassaktum bihima. Labaan idinkaga tegey, iyaga haddaad qabsataan marna lumi maysaan. Xadiidku u dheeraayo dhibaatooyinka iyo fitanku ka sheekeeyey. Markaasuu nabig alay slam wuxuu yidhi, waxay saas tahay, labaan idinka tegay xarig oo haddaad qabsataan marna dhumi maysaan inta aad ku dhegantiina haysataan, kitaaballaahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Walan yatafaraqaa xataa yaridaa calaya alxawd, ilaa meesha biyaha qiyaamada laga cabaye khaaskay ee xawdka nabiga ilaa ay wada keenaan, qofkuay wada yimaadaanna kitaabka iyo sunnadu ma kala hadhaan, adna ma kala reebi kartid. Mid baan qabsanoo mid baan ka tegin lagaama ogola. Ani kitaabkaan qabsanoo sunno ma rabo. Fitankayna haystay weliba Soomaalidii in soo dhexgalay isli yaallay ka mid yihiin. Ilaahay maxaa dad loogu daba wadaa? Cidda loo jeeda waayo waa Nabi Maxamed sal ly slam. Nabi Maxamed nin ragu ahaadna nin ragaad ahayd, qur-aanka uu ku soo gaadhay qowlkiisa wax ka soo qaad ma leh. Soomaali bay dhex dabaalanaysaa. Waa fitanka imtixaanka jira. Rag macallimiin qur'aan ahaa baa warkaa qaatay. Ninbaa wuxuu ku yidhi daadna, nimayahu hal mid baan idinka codsanaya, kol laba hadalka Nabi Maxamed hadalka hebeloo daba socotaan ha uga tegina. Inta hebel warkiisa qaadataan hadalkii Nabi Maxamed ha ka tegina sala allahu aleyh ali wasalam. Haddaad qofun kaba soo qaad nin rageedu yahayoo nin rageed warkiisa haddaad qaadanayso, ka Nabi Maxamed baa mudan sala allahu aleyh ali wasalam. Marka kitaabkaa qabsashadiisa. Mar kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, taraktu fiikum maa lan tadiluu min bacdihi abadan kitaab allaahi, sida imaam Muslim fii saxiixii ku warinayo. Walidaalika markii Cuthmaan la dilay radia allahu canhu wa ardaah, runtii Madiine waxaa ka dhacay wareer aad u badan. Saxaabiga Cuthmaan ibni Cafaan ahaa nimankii dilay way isla qumanaayeen, nimankii dilay way isla saxsanaayeen. Qaarkoodna waxay ku andacoonayeen diintaan ka qabanaynaa, dowladdii islaamka iyo diintii buu fasaadiyeyoo waan ka qabanaynaa. Maalinkii la dilay Madiine wareer badan baa ka dhacay. Nin Cabdillahi bni Cabdiraxmaan ibni Abza la yidhahdo taabici ahaa baa wuxuu yidhi, Ubay ibni Kacab baan u imid. Waxaa yidhi, Ubayow radia allahu canhu wa ardaahu, yaa Abaalmundir, waxa dhacay waad aragtaa, dadkiina waa jaha wareeray, mal makhraj, maxaa see loo baxsadaa, xaggee baan u baxsannaayoo xaggee baanu aadnaa baan idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay qabso, kitaabkaa Ilaahay qabsa buu ku yidhi. Mastabaana laka minhu facmal bihi, waxay xukunkiisu kuu caddaata ku camalfal kuna intifaac, wixii aan kuu caddaanina fakilhu ilaa caalimihi, ciddii taqaana u daayo ha derderin. Aayaadkaa Ilaahay iyo diintiisaas wixii kuu caddaadeed garatana kaga dhaqan, wixii kalena ciddii taqaana ula noqo, adigu ha derderin. Haddaad tidhaahdo anaa isku filanoo waan derderi, dee waxyaaba badan oon goobjoog ka nahay baa dhici. Taasi waa dardaaranka koowaad ee nabigeenu inugula dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii iyo salafkiina ay inagula dardaarmeen. Arrinta labaad ee la inagula dardaarmay iyaday daba socotaayo, war diinta ha la barta wey. Xilliga fitanku jiraan in diinta lagaaga sheekeeyo oo lagaaga caanateela ma aha, adiga iyo kitaabka Ilaahayna in la idiin kala sheekeeya ma aha. Haddii kale nin waliba dantuu leeyahay sida ay tahay buu kuugu meerin oo kuugu akhrin. Nabiganana calai salaam wuxuu sheegay fitanka markuu ka sheekeynaya aakhiru zamaanka calaamadahooda waxaa ka mid a an yurfaca alcilmu wayakthura aljahlu ama wayadhara aljahlu, in cilmigiina yaraado jahligiina bato. Xaaladdaasi waxaa la waayayaa xaq iyo baatilkii kala soocoodii. Waa xilliga aan ku jirnaan isleeyahay qaybo badan oo ka mida dee hadda yaa culummo ahba waa la garan laaya. Dadkuna dee ninkii qamiis qaata ragga ee marada gaabsada, garkana sii daaya, garabkana cumaamad saartana waa wada sheekh, tuugga ugu tuugsan hadduu yahay iyo caamada ugu jaahilsan haddii uu yahay, waa dadki waa wada sheekh. Waxaan idhaahdaa marar badan, waa garkuna waa timo gaal iyo muslimba ka baxoo la sii daysan karo, qamiiskuna waa dhar suuqa yaalla, harqaankuna wuu gaabin karaa. Haddana nabigana calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ka digayey baa jirto, markii cilmi badan la waayo Ittakhada annaasu buu yidhi ru'uusan juhaalan, dadaan diin aqoonin baa cimaamadii duubanaya, dadkiina culummo isaga dhigaya. Fa aftow bikayri cilmin, waxaanay garanaynin bay ka wada jawaabayaan oy gelayaan. Fadalluu wa adalluu, iyaguna way baadiyoobayaan, ummaddana waa luminayaan. Tiibaa hadda taagan. Hadda waxaynu maraynaa say Soomaalidu tiri, Soomaalida waxay ka sheekeeyaan qisooyinkii dhici jiray sanadkii reeraha Soomaalidu qabaa'ilka waxay aqoon jireen waxaa la yidhahdaa fidde iyo maro la akhristo. Qur'aan baa la akhrisan jiray oo reerku xoolaa la isu keeno oo la qalo oo wadaaddo la fadhiisiiyo, intaasoo jeer qur'aan la akhriya yaqiineen. Reer baa hilbaqalanaya oo marka ducadii qur'aan akhrisanayay. Nin iyo wiilkii oo geeljirahay oon salaadba tukan baa soo aaday kulankii. Waxay ku soo beegmeen iyadoo munaasabadii masaajidka laga dhigay, mana tukadaan. Tolkiina masaajidkii isugu tegay oo waxa lagu cunayaa oo lagu ducaysanayaa. Duqii baa wuxuu yidhi, aabe, haweydii aan qaraabada ahayn, haweydu nooc shimbirta ka mida waay, hilbihii masaajidkay la galeene lugaha soo dhaqa buu yidhi. Macnaa wax soo weysaystay iska soo dhigo, lugaha soo dhaqdhaqoo biyahaysa soo marmari. Dee sii la isaga joogay umbaa dadkii wax badan diinta intay u soo laabteen baa ninkii magac iyo kursi iyo maqaam iyo dhaqaalo rabayba masaajidunba iyadoo ordaysa gashay, didme iyo caga la dhaqdaa lagaga wada dabagalay. Innagu Islii waxaan maraynaa masaajidkan imaaman ka noqdo waxaan diyaar u ahay lacag fura ama gurwiil inaan bixiyo, imaamha la iga dhigaan maraynaa Islii. Waxaa jooga raggii gurwiilka bixin rabay iyo masaajidii ay ka bixin rabeen xaafadeenna Islii bay ku taallaa, wayna joogaan iyagii. Waxay maraysaa masaajidka iga kireeya, kiraan idin siin, aniguna mimbarkiisa iyo maamulkiisa aan yeesho, meeshan aan laga soo baxaayo magac iyo madaxtinimaa laga raadinayaa. Marka bahasha waa laysa soo galay. Maalmahana waad arkayseen Soomaalidu warka waa wada akhridaane, Sheekh Muraad waad arkayseen soo maha? Mise Morten Astan baa taqaanaan, ninkii Dhaanishka ahaa 96dii baan islaamay buu yidhi. Anuu shakhsiyan baan u aqiinay, anuu isaga u aqiinay. Intaasoo gabdhoodoo muslim uu guursaday mana islaamin, run ma ahayn, laakiin muslim baa la moodayay. Afarta masaajid ee Copenhagen ugu weyn guddiguu ku jiray. London baan kula kulannay isagoo mudaaharaadayo Allahu akbarta ku haya, waana hooska gaal, muslim maaha. Masaajidda iyo siminaarada intuu yimaado buu duruus iyo muxaadaraad bixin jiray, dhallinyaro gaarana waxbuu akhriyi jiray. 2012kii hadda markay ahayd unbuu jaraa'idka iyo warbaahinta soo fadhiistayoo yidhi weligay habeen muslim ma noqonine, dan kalaan meesha u joogay. Intaa muslim ma ahayn, laakiin xog iyo war ururin baan ka xuuraamaya muslimiinta dhexdooda. Marka shaatiga waa laysu soo xiran ogow, Allahu akbarta saad ugu daba hayso unba maalinka kudumba wuxuu dhahan anu gaal baaban ahaa, muslim mihi. Waxaa jira nin kale oo ka waa Soomaali maaha, Sheekh Maxamed Gaal ma taqaanaan? Sheekh Maxamed Gaal la yidhahdaa jira, isna waan arko, waan la kulmay oo weli waan waraystay qisadu say ugu baxday. Ninkaasi magaalada Laascaanuu joogay, kutub buu ka aqrinayey, xer buu wax u aqrinayey, xertuu wax u aqrinayay qaarkood Nairobi iyo Islii bay joogaan. Laa daaci hadda magacyadooda inaan sheego. Cashiraduu aqrin jiray dadaal wuxuu ka gaadhay intuu subaxii wiilkiisa oo geeriyooday soo aasay inuu duhurkii cashir akhriya haddana halkaasuu dadaal ka gaadhay. Ninkii sidaas ahaa kitaabtan uu aqrinaya waxba kama jiro. Meesha dana kaluu u joogaa, dad buuna xog ka ururiyaa. Maalinkii dambe marka la ogaaday intuu xuduudda tallaabay buu bookh dadka ku xidhxidhay, isagoo tuuto qaba oo istaaf wata oo takhsiinsan oo aan tukanaynin. De Sheekh Dayib baa la dhihi jiray, magacii Sheekh Dayib baa Sheekh Maxamed Gaal buu isu bedelay. Waa dhaweytoon tegey xaggaas baa ninkii Jigjiga ku arkay. Waa u yeero, waan waraystay oo waxaan weydiiyey bal sheekadan iiga sheekee la sheegayo. Wax badan buu ii qiray oo ah inuu laba bogle ahaa. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaahdo wakhtigan waxaan maraynaa wakhtigii laga fiirsan lahaa cidda wax garanaysa iyo cidda wax laga qaadanayo. Caalamka internetkana waxaa ku badan Waxa la yidhahdaa abawaad nakiraad. Abuu fulaan wax u yahay ma taqaanid, hadduu ku ag taagan yahay ma garanaysid. Ninka internetka wax ku qoraya ee masaa'il diina ka fatwoonaya ee dadka wax u sheegaya, waxaa laga yaabaa ku kula joogoo taqaanoo abuu la baxay inuu yahay, oo hadduu wax kuu sheego ood garata aadan waxba ka dhegaysateen. Abuubuu la baxay ama magac kaloo saddexan oo beenuu la baxay, halkaasuu wax afuufayaa. Xaafadda qaar waxaan aqaanaa internetyada ka fatwoodo reer Isliya, laakiin magacyo kale ay ku fatwoodaan. Reer Isliya hadday dadka isyaqiineenna koob shaaha laguma aamino, koob bakeeri laguma aamino. Laakiin halkaa markuu joogo waa sheekh hebelo, abuu fulaan baa la yidhaahdaayo, wuxuu aqrinaya yaab baad u dhiman. Meelaha uu ka fatwoodaan qaarkood baan marmar galaa oon dhegaystaa. Markaasaa waxaan idhahdaa, war hebel, intaad magaalada intaan ku arkaa, war hebelow, miyo Ilaahay ka yaab, waxaad xalay meesha aqrinaysay iyo waxaanaad samaynaysa xaaraan weeye, ka daa. Marka abuu aadan garanaynin haddaad internet ku aragto, gaal abuu kuula baxay yahaya, tuug faasiqoo abuu la baxay ahaya, ma kala taqaanid. 91-kii baan xasuustaa culimmadoo ka digaysa wax la yidhahdaa abawaad nakiraad, abuu wax u yahay aan la aqoon, meeluu jiro iyo meeluu ka soo jeeda iyo meel loogu hagaago. Haddee nin diin ka fatwoonayoon meel loogu hagaaga lahayn, daba iyo sayn la qabtana aan lahayn, meeluu joogiyo magaciisana aan la garanaynin, mixnad wey. Marka cilmiga sharciga marka aad taqaano, kan bugta iyo kan saxda waad kala garan, kan saxan iyo ka toosan waad kala saari kartaa, waxa laguu sheegayna waad iska hubsan kartaa. Laakiin haddii kale waxaadu noqon wadaadadii hore. Wadaadadii hore waa nala caayi jiray, dee caamadu magacyo badan bay noo bixisay, iyaguna magacyay bixiyeen. Waxa laalay wixii halqabsi hunguri ah, hunguri xumo ah, wadaad baa iska lahaa soo ma. Markii wan la qala wardiyow, markii kala weer cadxidhow waa cimaamadii, markii sac la qala salliyow, markii kala saan xun watow waa masallihii, markuu xeedho hela xamdiyow, markii kala xaaska jarow, markuu kildhi hela waa shaahiya kalsamow, markii kala kuudud xumow. Intasoo hunguri maaha. Wadaadkana waa kii nala yidhi dee nalagu kiindarae, rag iyo dumarka yaa badan markii la yidhi maxay dhaheen? Dumarkaa badan bay dhaheen wadaadada haddii lagu daro. Soomaalida qaarkoodna waxay dhaheen hebel laba wiil iyo wadaad buu dhalay. Iyagu laakiin waxay dhaheen caamadu waa lo ooman, lo ooman uu iyo biyo qofkii yidhahda way daba didaa, ninkii wadaad isaga dhigaba way daba yaaci. Marna waxay dhaheen caamadu gaalana ma aha, muslimna ma aha, hadda waa midkii hormara. Waxaan tegay meel Ijaara la yidhaahdo, intiina yaa yaqaan, waxa yaqaana midin ku jira korkeeda meel ahoo Jallish la yidhaahdo baa guri la i tusay. Gurigaasa waxaa la yidhahda dagaal baa ka dhacay. Dagaalku muxuu ahaa? Nin Dayaan la yidhahdaa joogi jiray, wuxuu yidhi laba ilaah baa jira, ilaah weyne, ilaah yare. Ilaah weyn waa kaa taqaanaan, ilaah yarana isagaa isku sheegay. Wadaad baa yidhi deedna wargaalka waan dili. Qabiil baa u soo gurmadoo yidhi ninba sheekhay u yeedhiye, sheekhii Dayaan wey. Dee kuwaasi muxuu sheekhu u yahay? Laba ilaah baa jira. Haddii aadan cilmigii iyo sharcigii aydan baran, nin kastaa idinku dheeli oo banoon idinka dhigan. Saa darteed qofku inuu diinta barto, xad uu kala saari kara xaaraan iyo xalaal, wixii u cadna uu ku camalfalo, wixii kalena uu ka gaabsado, waa adabta labaadee in la raaca loo baahan yahay. Midda saddexaad, markay fitanku jiraan laba tilmaamood ilaali: tartiib iyo ka fiirsi. Sidii baalalaydii waxa ugu dhicin. Qof baa kuu yimid, urur baa soo baxay, koox baa qayliday, mashruuc baa la keenay, ha ku degdegin. Wax badan ka fiirso, dhinacyo badan ka eeg, dadka wada akhri, taariikhdooda dib ugu noqo, waxay samaynayaan u fiirso. Inaad soo daahda khayrka ka soo daahdaa ka fiican in bale aan la hubin aad horey ka gashoo dalaq dhahdo. Atta'ani, inaad deganaanshiya ka fiirsi, sida fudaydka baalalaynimada aha la iska daayo. Gaal iyo muslimba ninkii wax kuu keena, intaad belada iyo fitnada madax iyo hormuud ka noqon lahayd, khayrka qof gadaal ka soo gaadhoo dabada ka fuula noqo, gaadhiga khayrka lagu wado. Mar dambeood hubsatay oo waxay kuu kala caddaadeen ood si fiican uga baaraan degtood iska hubsatay khayr iyo sax inuu yahay, markaa dambe gadaal ka raac, saasaa ka ron. Laakiin haddaad iska horbooddo oo hadhow bale kugu noqoto, beladiina aad hormuud u noqotood calanka u qaadaay, bale iyo mixnad wey.
Markay mixanka iyo fitanku jiraan, deganaansho iyo fiirsiga ku dadaala. Wax walba oo la keeno oydaan aqoonin ama mashruuc kasta oo la keeno oydaan guntiisa ka warhaynin, ha horboodina hana hareer ordina. Waxaad tidhaahdaa khayr hadday tahay Allahina waafajiye wada, bal waan idin fiirin. Gabadhan iyay ahayd, xaggee bay ka timid? Waxaa laga yaabaa taariikh buugoo weynoo madow inaad soo ogaato oo lagu yidhahdo waxaanayba ku shaqaysataa ama wadaadkan waxaanu ku shaqaystaa, inay berri kugu soo baxdo adoo bartanka ugu jiroo meel fog sii maraya baa laga yaabaa lafahaga inay kuu cunto beladu. Marka intaad baadiyoobi lahayd, inta yareed hadda haysato inaad hubtaad haysataa, intaa ku dheganow, kana daraaseeyo ka fiirso. Markaad iska ogaata kadib, hadduu xumaadana alxamdulilah, ilahay baaba kaa badbaadiye, beladiisa ha ku dhaafo. Hadduu wanaagsanaadana markaa baashaada ka raac dadka khayrkiiyo wanaagga. Ta'aniga iyo fiirsashada nabigu dad badan buu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Cajalada iyo degdeguna qur-aanku waa caayay, wa kaana alinsaanu cajuulan, insaanku wax degdeg badan waaye. Khuliqa alinsaanu min cajalin, insaanka degdeg baa lagu abuuray. Ma yaqaano waxaan ka fiirsay iyo waxaanaan iska egno. Soomaaliduna wayba ka xag jirtaa. Hadda Soomaalida markii diinba laga soo tago, ururaa la sheegayo, ninbaa madaxtinimo isu sharxi. Ninkan ma taqaanid, weligaa maadan arag, wuxuu qabtay maadan arag, inuu xun yahay inuu fiican yahay ma garanaysid. Qolyo unbaa ku imanoo Allahu akbar, waa nin fiican baa lagu dhihi, ninkan wax qaban kara. Orod baad isnaadhiyo, inta orodkaagu yahay baad isbiirkaaga ku carari. Maraad dhexda sii marayso umbaad ninkii waxaad ogaan bela bela dhashay inuu yahay oo inkaar ku dhacday. Wayna lugooyeen ee wayna lugooyeenta maxaa ku geliyeen marka horeba? Masaasaa idinkaa garanaya wada, gadaal baan idinka soo gaari doonaa hadduu waxaan isax yahay. Ka fiirso qofkii dib ugu noqo, dad yaqaana raadi, dadaad ku kalsoon tahay raadi, taariikhdiisa dib u akhri. Mushkiladda muslimiinta haysata, kuwo ummad soo rogay baa ka soo tegaya oo meel kaloon laga aqoon bay iman, ummad kale rogayo gab ka siin. Haddii la raadin lahaa war xaggee ka yimid, raadkiisa dib noogu noqon lahaa, waa la ogaan lahaa. Waxaan aqaan niman Islii yimid, Imaaraadkay joogi jireen, xoolo badan bay dadka dhaceen, waa Soomaali, magac wadaadi iyo imaamyay lahaayeen. Way ka soo carareen waddankii, xoolo boqolaal kun oo dollar ay dhunsadeen, halkanay yimaadeen, mashruuc bay u sameeyeen. Kol baanu dad inay dhaceen waa u malaynayaaye, qolaa ii timid oo yidhi nimankaasoo xaggaa ka yimid oo niman fiicana, anuu xogtoodaan hayey. Markaas waxaan ku war ka carare, balaa ku dhacday. Nimankani adduun dhan bay soo xaalufiyeen oo muslim bay soo dhaceene, oo nimanka isaga carara. Waxay dhaheen wadaadku nimanku u diidan yahayo, ilaa lacag 70,000 oo dollar ay u dhiibeen. Dhowr bilood kadib bay dhaheen nimankii jaan iyo cidhib meelay dhigeen weyne. Waxaa idhi sadaqa niyooda, Allah idiin aqbala, aakharuna Allah idiin aqbale, hortiin bay soo xaalufiyeen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, annagu deegaanka Itoobiya waxaa laga yidhahdaa meel kubcad beel dagan ma weyda la yidhahdaa jirta. Kubcad waa deegaan dalxun ah, iyadoo barwaaqo ay xooluhu ku baaba'aan, gaajo ku hadhaan. Dadka yaqaana marka ma degaan. Kolba qolo aan aqoonin oo sahana oo meeshanaa barwaaqo ee reerkii soo rara yidhaahdoo dagan ma weydo. Marka haddaad kubcan beel dagan ma weydo weligaa noqotoo dagnaata sax maaha. Laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayni, god laba jeer lagama wada qaniino. Marka degdega badan diin iyo dunyaba dhib badan buu inoo geystay. Ururada magaca diineed wata iyo kuwa magaca qabiil wata iyo kuwa magaca siyaasadeed wataba iyo kuwa ganacsiga ku socdaba mixnado badan bayna badeen. War waxa laga fiirsado. Ta labaadna, dadku markay fitanka jiraan dabiici meeha ha loo turo. Dadka aad arkayso fitankaan soo sheegnay markuu kula macaamilayo qofku dabiici maaha, caqligiisu ma dhammaystirna, garashadiisu ma dhammaystirna, miisaankiisu ma dhammaystirna. Dadku way duulduulayaan. Qof walba wax xalaalay waxaad aragtaba ha u qaban, wax badan isaga cafi, wax badan isaga tur. Dadkana si tartiib iyo rifqi ah ha lagu wada buu nabigu ka dardaarmay sala allahu calayh waalih wasalam. Wakhtigaygii waa gabagabo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dardaarannaduu ina siiyey waxaa ka mida, marka ay fitanku jiraan Ilaahay magan gala, Ilaahay bari, Ilaahay magan gali salaadda suxuurta xilligeeda markaad sujuudsan tahay, salaadaha gadaashooda. Nabigu in badan Tacawaduu billaahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan buu dhihi jiray. War fitnada Ilaahay ka magangala. Quluubtan Ilaahay baa haysta, adduunyadana Ilaahay baa maamula, aakhirana isagaa iska leh. Marka isaga inaad ku xidhnaato oo isaga aad barido ood Ilaahay weydiisato xaqa iyo baatilka inuu xaqa ku raaciyo, waxaan isku qasan inuu kuu kala caddeeyo, inuu dariiqa xaqaa kugu toosiyo, belada iyo imtixaanka iyo fitankan diinyo adduunba Ilahay inuu kaa badbaadiyo, qalbigaaga Allah baa xakamayn kara subxaana wa tacaala, isagaana khayrka ku toosin kara. Marka ducada iyo allabariga iyo Ilaahay in la weydiisto baa rag iyo dumarba gabdhow laynaga doonayaa, inaan Ilaahay in badan ka barina fitanka inuu naga badbaadiyo, gaar ahaan ta diineed. Allaahumma laa tajcal musiibatii fii diini buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu belada diinta ha igaga ridin, hadday imtixaan kollaba igu dhacayo duunyada igaga ekaysiiyo diinta yuusan igaga dhicin. Adabka xiga ee nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay markay fitanka iyo imtixaanaadku yimaadaan waxaa ka mid ahaa meelaha fitanku ka jiraan isaga fogow. Meesha beladu ka jirto waa la ysaga tagaa. Hadday meesha aafowdo oo qabiil qabiil la isugu qabsado oo koox koox la isugu cunayo ama fadhigan iyo majliskanba waxaa lagaga sheekeeyo, hana tegin meeshaan, isaga guur. Fitnadu waa dab kacaya, dab kacaya dee lama ag fadhiyo, haddii kale adigu marka dambe kufananoo ku gubi. Nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Bukhaari Abi Saciid ka wariyey, yuushiku an yakuuna maalu lmuslimi hanaman yatbacahu shacafa aljibaali yafiru bidiinihi min alfitan. Waxaa dhow buu yidhi qofka muslimkaa xoolo uu yeesho oo uu dhaqda inay ugu khayr badnaadaan in yaroo adhi ah oo buur dusheed uu ku raacanayo, oo magaaladii iyo dadkii iyo siyaasaddii iyo isdhexyaaciiba uu duurka uga baxo, isagoo diintiisa fitnadii iyo belada kala cararaya. Qofkaasi maxaa halkaa geeyey oo magaaladii iyo waxoo dhan ka saaray? Balaayadan jirta inuu ka badbaadi waayo uu ka baqay. Nabiguna waa ku ammaanay sal ly slam. Mar kale wuxuu yidhi, ina asaciida laman junniba alfitan walaman ubtuliya fasabara fawaahan. Qofka liibaanay qofkii fitanka Ilaahay ka fogeeye wey. Meelaha qabaa'ilku isku dagaalayaan, dee hadhow walaalkaa oo la dilay, walaashaa oo la kufsaday, dhiig daatay baad arki, naf iyo shaydaan baa ku qaadi. Kii wax yeelay aadi mayside, ku kaloy isku reeriya isku cid yihiin baad gam ka dhigi. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bay ahayd. Reer hebel baa wax idin yeelay, kuwo kaloo agtaadun baad adna ku foofi, nag baad ka dhigi. Dad muslim oo beri ah, adduunyadaadiina fasaade, aakhiradiina fasaade. Mararka qaarkood fitankaa waxay ku gelin inaad wax disho. Markaad wax disho horta meeshii deganaan maysid ee wax ku disho, waad carari. Adduunkaaga intaad nooshahay carar iyo dhuumaal baad ku jiri, xisaabtii aakharana kuu dheer. South African qolo ugu tegay Soomaalida oo markay isku xanaaqaan bay isdilaan. Kuwa waxaan ku uhi, wareedhe, dukaan ha iga ag furanin bay isu dilayaan. Waxaan ku idhi, markaad ninka disho, kuwa aan gartooda ku jiray, haddaad disha ninkan waan dili buu leeyahay, aduu dukaankaaga ma joogi baan ku idhi, ma kuu furaan? Markaasuu ihi maya. Maalinkaasaan xidhi oo waan carari, waayo dee kuwii reerkooda ahaa baa i soo raadsan. Markaad xidheed cararta South Africa ma joogi baan ku idhi. Markaasuu yidhi maye, waan carari. Meeshaad u carartay reerku ka dhashay iyo qabiilkiisii soo wuxuun ka joogi maayo? Markaasuu yidhi haa. Maxaad samayn? Waan dhuudhuuman buu yidhi. Dee dukaankaad lahayd ha iga agfurin intaad xidhaad ka carartay, maxaad faa'iiday? Dhiig iyo cararun baad faa'iidaye, dukaankii meeshii ka qaxday adiguna. Adduunyada nin Muuse Saddexle la dhihi jiray baa erey laga hayaa. Saddex waa mushkilad buu yidhi, saddex baa umiciina, saddex baa ka macaan, saddex bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi colaad waa mushkilad, waan waan baa umiciina, nabad baa ka macaan, laakiin gacanku dhiglayna waxba ugu fillayn. Kii gacanku dhiglaha nabad kasta haddii la qaato, isaga cabsidii iyo welwelkii iyo cararkii waa ku jiraa. Wuxuu yidhi habeen iyo gudcur aan iftiin lahayn waa mushkilad, dayax baa u miciinoo maalin baa ka macaan, indhool bayna waxba ugu fillayn buu yidhi. Qof indhoola isaga habeen iyo maalin muu kala duwanta? Waa isugu mid. Wuxuu yidhi abaar waa mushkilad, cawska u miciin oo roob baa ka macaan, nimaan wax u daaqayo xoolo u daaqaba lahayn bayna isaga waxba ugu fillayn. Marka colaad waa mushkilad, Laakiin gacan ku dhigla nabad haddii la gaaray, isaga nabad uma taal. Adduunyadiina way kaa fasaadin fitankani, aakharana kaba sii daran. Ina asaciida laman junniba alfitan. Qofka liibaanay waa qofka fitanka ay ka badbaadiyey. Nabigu alayh sala slam isagoo saxaabadii la jooga oo la dagaalamayo oo jihaad lagu jiro baa iyadoo la socduu haddana wuxuu dhihi jiray: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi. Cadowgii inaad iska hor timaadaan aad ha u doondoonina. Ilaahu naga iska horkeen, ilaahu maanta maan isel, ilaahu maanta maan foodi isgelino, ilaahu xabaddu may dhacdo, ha ku qamaamin. Hadday ku qabsatana fasbiruu, sabroo adkaysta. Laga yaababa mar alaala markay dhacdo intaad ishayn weyda inaad cagaha wax ka daydaa dhici karta, ama adoo sii cararaya qadaadkay kaaga dhacdo. Rag badanoo dagaal laga kari waayeyna iyagoo sii cararayo wallaa mudbiran ah bay gadaal kaga dhacday. Maxaabad u raarraadsanba? Hadday ku qabsato Ilaahay habaad iyo sabir weydiiso. Laakiin inta ka horraysa belada iyo xataa dagaalkii jihaadkaaba waxaa lagu yidhi aad ha u doondoon inaad foodiis dartaan, bilaaba carartay oo watawalli yowma zaxfi kabaa'irkay ku dhacday, qadaadkana xabad kaaga dhacdo, ahlu naar noqotay, inaad noqotaa dhici kartee. Ilaahayow fitanka iga badbaadi, inaad ka fogaato meesha laysku haysto, meesha laysku cunayo, meesha laysku baabi'inayo, meesha laysku dhiig bannaysanayo, meesha laysku cirdi bannaysanayo, meesha fadhiyada xanta isaga fogow. Qalbigaaguna waa kuu nabadgeli, diintaaduna waa kuu nabadgeli. Waxaan ku soo gabagabaynayaa taasuu nabig alay slam mid ka mida markuu ka hadlayey mararka qaarkood. Waxaan ku soo gabagabaynayaa iraahdo, wakhtigaa iga dhammaadaan u malaynayaa, waxba waan ku darsadaan u malayn. Nabigeenna sala Allahu alay ali wasalam dardaaranadii u dambeeyey aan kusoo gabagabaynay oga tegay waxaa ka mid ahaa xilliga fitanku markay jiraan cibaadada ku dadaala, salaada badi, soonka badi, daacada badi, qur-aanka akhriskiisa badiya. Cibaadada markay fitanku jiraan dadka qalbigoodu cibaado uma soo jeedo. Indhaha markuu waagu berya soo kala qaado, maxaa la sheegay, maxaa soo yeedhay, ma la qaxayaa maanta, ma la negi yahay, ma laysa soo galay, xaggeen u cararaa? Waxaa laga yaabaa da'yarteennu qax maynan arage. Soomad arag habeenada Islii waa la israafayaa la yidhaahdo, wax ka dhaca soomaad arag. Habeenka yaa qur-aan akhrista, yaa qur-aan kansho u haya habeenkaas? Orod iyo xagga orod, xagga orod, xagga orod, guriga ku carar, guriga ku carar, xagga orod, albaabka xidh, kan xidh, orod. Markii albaabada aad soo xidhana telefoon, ma la soo galay halka gaari baa lagu sheegay, maxaa la sheegay? Markay bele timaaddo dadku way mashquulayaan. Haddiiba qax yimaadoy xabadi dhacdana, mid idaacad ag taagan, mid telefishin ag taagan, mid telefoon dhegta ku haya, qof daaqa taagan unbaa loo qaybsamaya, iyo mid cararaya oo gaari fuulaya, mid alaab raraya, mid wax kala xaraynaya, mid tigir goosanaya. Dee qax markuu yimaado waa mixnad wey. Beledu markay timaadda marka quluubta dadku way mashquushaa maantoo dhan. Nin war bannaanka markii loo soo baxo koox koox baa loo istaagaya. Ragga soomayda arag, marka la soo baxo masaajidka la soo aado, bannaankaa koox koox loo istaagi. Haye maxaa la sheegay, haye maxaa la soo sheegay? Shalay soo shalay ma ahayn. Subaxii baan makhaayad Soomaalidu ku sheekaysataan tegey, dan kale uma tegin aan soo dhex maro. Hal xadad markuu dhaco waxaa la yidhi Soomaaliya Xamar baarlamaan baa shirayo, ra'iisul wasaara motion loo qaadaya. Waxaan idhi daadna bal saamaynta makhaayadaha Isli ay ku yeelatay aad martida. Laba makhaayadood baan maray, ma fadhiisanay, mid walba aayar baan dhex maray, wax qof daydayana waan iska dhigay. Dadku koox koox, maxaa la soo sheegay? Ikaad internetka aan galuu mid leeyahay, mid sug telefoon baan diri buu leeyahay, mid telefoonnadii baa laga damiyey baarlamaankii buu leeyahay, maxaa ka soo baxay? Qaar wuxuu sugayaa sug mar dhoway kuraasta isla dhici doonaan buu leeyahay. Ninba waxbuu akhrinayaa. Dadkii dhannaa intaa yar baa lagu mashquulsan yaho, weliba waddan kale ka socotee. Hadda inteennan halka hadday qacqac ka yeedho, alxamdulilaahi, bismillaahi, wax xasuustaa wuu yaraan. Marka xilligaas oo kaleeto cibaadada iyo dikriga qalbigaagu wuxuu degayaa. Qur-aanka badi, salaada badi, ducada badi, dikriga badi. Nabigu wuxuu yidhi: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilaya. Markaa dilka iyo dhiiggaa badan socda, qofka cibaadada Ilaahay xasuustaay qof Nebi Maxamed oo jooga u hijrooday buu lamid yahay sala Allahu aleh ali wasalam. Bimacnaa adduunyadii iyo reerkoodii iyo dadkoodii buu ka tegey, ninkana mashquulkii iyo wixii la iscayrsanayey buu cibaado kaga mashquulay.
Maqaam sahlan maaha. Waxaa Ilahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu xaqa inagu sugo. Xilli dhib badan baana lagu jiraaye, dadku ha la isdhowro. Wasala Allahu cala nabiyina Maxamed. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Ina raalli ahaada, waqti idinku dheereeyaan u malayn.